Gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabbin, lakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabbi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabbaya. Sababta waxay tahay wuxuu ku ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo. Haddaad tidhaahdana war laaixadeennaa dhigaysa inaan meesha wax lagu cabbin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xorriya mutlaqa. Xorriyada mutlaqa ahi waa bii'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan had iyo goor waa bii'o nolosha ay fududay marka dhan laga eego. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu u qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedoo dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin percentka yare waxbartay, waa jiraa tiro yaroo waxbaratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa. Waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynuugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaas ka haysataa oo islaamka laftiisiyo aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa ka mida baynu odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda albadaawa, waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la'aan. Reer magaalnimadu malaa waa eray sida xunna loo adeegsadee, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahay. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alinbidaat wa cadam alintibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, geelis yaadhigiisu halkaa ku faafsadaa, wixii agtiisa soo marana xoole xoolaa nooga dubuu yidhahdaa, looma soo dhowaado, keligiibaa halkaa jooga. Waxaan aada u dareemay waa anigoo xabsiyiyo meelo ka baxay baan baadiye tegay Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socota cidi ku caalam dhan oo kullu xorriya mutlaqa. Waagu markuu beryu ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu u kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xorriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku nool yahay buu yidhi waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta buu yidhi. Waa meel ay naadir tahay buu yidhi qofka in barafdilo iyo qabow. Waa meel kulayle ah buu yidhi oo qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yacni dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunnada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel buu leeyahay qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliyaa, mid kale gurigiisa laga soo cunyaa, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meeluu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berrina waad iska noolaanaysaa un. Waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa aanu waxaan u khitadayn jirin, u fekeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekerayaa? Sow sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd Inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida, ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakhti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyihi oo wax ku yaro dhibaa, wax yaro wadaanoo bil marka la wado odhanaya, waar waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socdo, wax la hayaa may jirto. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi o dham way ku adagtay. Ninka Soomaaliga ah waxaan idin tusinayaa maanta waxaa la iqaata la sheegay. Imka haddaan idin wacdiyo oo idin idhahda Ilaahay darti yaa u bixinaya, jeebka gacantaa gelinaysaan oo wada bixinaysaan. Haddaynu idhahno waryaadhan waxa la bixiyo, maxaynu bixinaa? Haddaad tidhahdaan aan idhahdo 500-500 maanta dhiga, waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaaliyeed inay 500-500 dhigto. Laakiin haddaan idhahdo 500 sanad baan idinku qaybinaya, bishii 40 karawnaad soo bixinaysaa ama 20 karawne, imisaa laazimaysa ad umalaynaysaa inay bishii 20 karawne bixiso? Bishan ba 20-kan inaga wada bixiya, bishan waa kusoo ridaysaa. Ta dambe dadkii 600 baa kusoo ridaya, ta ku xigta 300 oo qof. Intaanay sanad gaadhin un baad arkaysaa un iyadoo ay kugu soo hadheen 10 qof dadkii markii hore kunkaha. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciidat ilamada ma qaadi karo. Waa umma badaawinimo ku taracrucday. Waa sifa reer baadiyenimadu leeday oo ah inuu fawdawi uu iskaga socdo, arrintiisu ay ahaato uun maxay kula tahay hadda hadda waxaana la fuliyo, wixii aan hadda la fulinayna inaanay qiimo badan lahayn in laga sii fakero. Waxaan leenahay waa ummad noocaasi u kobocday ama afkaarta noocaasi haysata. Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawda iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reer baadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadaan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniya aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iiduu ka leeyey, dhanna xumuu ka leeyey. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyey, markuu qofku jihaatamay, markuu caynka yahy adaygiisu faa'iiduu leeyey. Laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kane hadday qofka qallafsanaadaan waa yaro dhibaato. Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu dadku markay kacaanuun ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saas baa la yidhi, macaynkaasaa maxaynu yaallaa imika, haddaaba go'aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in wakti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go'aan rasmiyo dhaqso ah laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go'aanka gaadho oo magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yaabaa inu idhaho reer bacaynkaas ka soo baxday. Reer way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu idhaaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho. Inuunbaa meel iska helisinu intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa unoo reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogta in yaroo isku reere hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeen oo dhan baa waxay iskaga salaysan yihiin surca in loo qaato. Ummadda badwiga ah waxay kaloo caan ku tahay tacasub alqabali ayay aada caan ugu tahay. Tacasubka qabaliga ahi, qabiilku, society-ga qabiilka u noole, waa qaab ka mida nudumka ijtimaaciga ee loo noolaado asliyan, laakiin wuxuu leeyahay boos iyo meel iyo meel ku cuntanta. Waayo waa heer ka mida baynu odhan karnaa heerarka dadku uu u noolaado. Waayo dadka badwiga ahi, ninka baadiye jooga ee ahlu baadiye qabiil ka tirsani, cashiiro ama qabiilo ama reer buu fardi ka mida yihi. Reerkaasuu hiil iyo hooba siya ula taagan yihi. Waxa reerkaas korkooda ana wuu le waa saaran yahi, waxa uu xuquuq leeyihinna wuu leeyahy. Marka loo eego reerkan muxuu ugu tiirsan yahy, marka loo eego waxay yidhaahdaan asraac min ajli albaqaagay sheegaan, inuu noolaado reerku waa inuu wada saxansadaa, la wada guuraa, wax laysku taraa haddii xooluhu. Reerkan saasuu uga tirsan yihi. Wuxuu kaloo uga tirsan yahay reerka waxa laaliya waxa ku soo kordhee duulimaad iyo weerar iyo wax kastaba waa inuu ka tirsanaadaa. Ninka reer baadiye mambuudka laga dhigo ee aan qabiiladu markaasi ay fitnaysa, wuxuu ahaan jiray bay dhahaan fii cusuuri aljaahiliya luula Qof damigiisu mustabaax yahay, ciddii doonta ay dili karto, ciddii doonta ay xoolihiisa dhici karto, waayo reer tabaniye qadiyadiisu ma jiro. Markaa ninkani waa iska de waa ku yidhi waa inangumeed iyo waa gun iyo waxaan waa dad ama yaraaday ama qadiyadooda iyo xuquuqdooda cid tabaniday waayey, dabeetana intii kale ay markaasi dul mareen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jiri jirtay markaa markaynu eegno dadkaasi qaabkay u noolaan jireen, maalan jaahiliyadii Carbeed oo aan is idhaahdo mararka qaarkood qaab qabiilkood iyo qaab qabiilkeennu male aad bu isugu dhowaa, siday qaraaraadka sida degdega ugu gaadhi jireen, siday casabiyadooda iyo qabiilkooda u kacsanaa. Mid ka mida baa gebiyey, markaasuu wuxuu leeyahay: "Qaatil ilqawma ya Khusaacu walaa yadkhilkum min qitaalihim fashalu, alqawmu amhaalakum lahum shicrun fi alra'si laa yantashiruuna in qutiluu," buu leeyahy. Yani waxa uu wax ku baysgaraynayaaba waariyaba timay leeyihin, hadday dhintaan feedhan maayaane idina halumu buu leeyay, dagaalama. Waa qof waliba timuu leeyahy, hadduu dhinto timu waa ka dhacayaanuune, dagaalka haba yaraatee ha u gaagaabsanina buu leeyahy, hore u gala. Waxaa laga yaabaaba inay u arki jireen inuu reerku dagaal galaa oo wax iska dhiciyaa inay tahay meelaha reerku uu magaca ku helo. Reer weligii iska miskiinaan weligiiba dagaal gelin oo dadka iska nabadgeliyo inaan ahayn reer magacba soo heli kara. Waxaynu garan karnaa noocay u noolaayeen. Mid ka midabaa faras uu leeyahay oo yar buu gabay u tirinaya. Markaasuu muxuu leeyahay? "Ida almuhratu shaqraa'u adrak." Yacni gabay dheer intu soo tiriyo wuxuu leeyahay: baha faraskaygan yari ee fiicani hadduu gaadho dhabarkiisu mid la fuuli karo, wax la fuulo noqdo, "Fashaba alilaahu alxarba bayna alqabaa'ili," buu leeyahy. Ilow reeraa dagaal ka dhexrid buu yidhi maalintii taasi qaan gaadho. Wuxuu rajaynayaa in dagaal la dhacaan mar haddii bahashiisa yare ay qaan gaadho. "Wa awqad naaran baynahum," yani wuxuu tilmaamaya ilaahu dab ka shid dhexdooda aan damin oo xoog u ifa. Casabiyadooda qabiilku waxay taagnayd kuwii uu tilmaamayey shaacirkoodu: "In ana lam ansur akhi wa huwa daalimun cala alqawmi lam ansur akhi xiina yudlamu." Wuxuu lahaa walaalkay buu yidhi haddaanan u hiilin marka uu wax dulminayo, ma berrita marka la dulminayaan wax ka dhicinayaa buu leeyahy. Yani in adeerkay markuu wax dulminaya buu leeyahy haddaan dulmiga ugu hiilin waayo, ma berri marka wixiisa la dhacaabaan haddaan wax hiilinaya buu leeyahy, maanta wayna raaca. Waa kii kale mid kale lahaa: "Wamaa ana ilaa min ghuzayin gawat," yani anigu miyaan ka tirsanay reer hebel mooyaane buu lahaa. Reer hebel hadduu lumana waan la lumi un, hadday jannada galaanna waan la gali un weeyaan, hadday naarta galaanna waan la geli doonaa. Waxaad ka garan kartaa ashcaarta jaahiliga markaad dib ugu noqoto, shaacir jaahiliyabaa reerkoodu canaananaya, reer kalena wuu ammaanaya. Reerka kale muxuu ku ammaanaya? Reerkooda se muxuu ku caayaya? Ammaanta reerka kale uu siinayaa waxay tahay nin iyaga ka mid oo qaylinaya yimo hayaayay leh, dabeetana may odhan buu yidhi: "War maxaad ka qaylinaysaa?" Seeftay la dhinac carareen buu leeyahy. Idinkuna marka tolkiin soo qayliyaan baa odhanaysaan buu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu ka xanaaqsanyay maxaa dhacayda in la isweydiiyo. Marka wuxuu leeyahy marka ay soo qayliyaan: "Laa yasaluuna akhaahum xiina yandabuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaanu," buu lahaa. Ma weydiiyaan buu yidhi reer hebel markuu walaalkood dagaalka ugu yeedho, ma yidhaahdaan: "War waxaanaad sheegaysa maxaa dhacay, see wax yihiine?" Way dhinac ordaan. Idinkuna tolkiin baa qaylinaya, waa iska aamusantiina, waa joogtaan. Yacni waxay ahaayeen bulshadu badaawada loo yaqaano. Saddexdaas sifaynu odhan karnaa bay leeyihin: inay ummad nidaam aan ogolayn yihiin oo nidaamka aada u neceb aan u hoggaansanayn, waxooduna fawdo iskaga salaysan yihin; inay yihiin bulsho had iyo goor lagu yaqaano qaraaraadkoodu si degdega inuu u go'o; inay yihiin dad lagu yaqaano walaa acmaa inay siiyaan qabiilka ama casabiyada. Waa caqaba shacbiya. Idan waxayn leenahay quwa caalamiya way jirtaa oo waddankeenni iyo dadkeenni iyo ummaddeenni khalkhal gelinaysa. Waxaa kaloo jira baynu leenahay jahli shacabkeenna haysta. Waxaa kaloo jira baynu leenahay xadaaradeenno xadaaro badwiya oo reer baadinimo ku salaysan. Intaa waxaa raacdoo kale baynu leenahay min xaytu alqiyaada saytarat alcilmaaniyiina fi lxukm. Dad cilmaaniyiina, malaa cilmiba maahae, waa caalamaaniyiin, nisba ila alcaalam. Dad caalamaaniyiina. Caalamaanigu waa maxay? Waa dad diidan inay nolosha u hogaamiyaan Ilaahay. Yacni tawajuha siyaasi alislaami waxa weeyaan in dadka Ilaahay loo hogaamiyo, waa tacbiid albashari lilahi subxaana wa tacaala. Bini aadamka o dhan in Alle looga dhigo, Alle loo hogaamiyo weeyaan siyaasa alislaamiya, wax kale sheegi mayso. Laakiin kooxdani waa koox rabta inay taa ka reebto Oo ay yidhaahdaan cuquushayada iyo afkaartayadaanu ku maamulayna. Waa secularismkaynu maqli jirnay, reer galbeedka caanka ku ahaa. Fi'adaa yar oo isticmaarku uu rabaystay, oo isagu uu tababaray, oo aada wax u baray, oo uu u baray in ay bulshada isaga gadaashi hoggaamiyaan, ayaa isagu markuu tegay hoggaankii qabtay. Yacni waxaan odhan karaa isticmaarku intuu albaabka ka baxay ayuunbu daaqadda ka soo galay. Khalas, waxa isgediyey wuxuunbuu ahaa ninkii meesha fadhiyey. Erayada aadka u cajiibka le aan dib u xasuusta waxaa ka mid ah 60-adii ayaa waxaa la yidhahdaa nin Soomaaliyeed oo Kristan ah ayaa baarlamaanka isu soo sharaxay. Soomaalidu markaasi waxaa la weydiiyey, ninkan baarlamaanka isu saad u helaysaa baa la yidhi baarlamaanka, adigu nin Kristanaaba tahe, Soomaalidu say kuu dooranayaan? Wuxuu yidhi, tolkay diin taa ka yara qiimo badan bay rumaysan yihin. Yani Kristan iyo Muslim maaha waxa wax lagu kala dooranaya, lagu kala saaraya, arrin kalea jirta buu yidhi. Nin reer hebela baan ahay buu yidhi, oo tolkayna reer hebel bay rumaysan yihin. Yani mushkilad maaha inaan Kristan ahay inaan Muslim ahay kan ahay. Arrintii waxa weeyaan inaan reer hebel ahay. Mar haddaan reer hebel ahayna wuu imanaya. Ficlanna wuu yimi. Waxaan leenahay qadiyaddu maxay ku salaysnayd? Dad cilmaaniyiin aan mabda'a aynu rabnay in laynagu hogaamiyo aynagu hogaaminayn baa caalamulislaam oo dhan xukumay. Waa iskaga mid kuwii magaca Kristanka la baxay iyo kuwii magaca Muslimka sitay, waayo isku manhaj bay wateen, isku qadiyad bay siteen, isku mabda' bay ahaayeen, isku diiwaan bay xambaarsanaayeen. Waxaaba laga yaabaa kii magaca Kristanka watay isagu inuu dee caddaystay oo la garanayo oo lalahaa waa gaal hebel, inkastoo la daba socday, laakiin kan Muslimna waa loo haystay, waxaana isagaa dadka ku waday. Waxaan leenahay taasina waa caqabo kale oo meesha taalla. Waxa meesha yaal baynu markaa leenahay ummadda aynu rabno inaynu hogaamino oo aynu ku hoggaamino islaamnimo, caqabaadkaas baa haysta baynu leenahay. Caqabaddaa caalamigaah iyo taa shacbigaah, taa shacbiga ama daakhiliga oo aynu ku sheegi karna inay tahay ummad jahli hayo, aynu ku sheegi karna inay tahay ummad aan xadaara lahayn ee ahlalbadwi ah, aynu ku sheegi karna inay yihiin ummad ay u taliyaan dad cilmaaniyiini. Intaasoo mashkilo ayaa isugu biiray. Bakistan ayaa waxaa ka dhacay doorasho. Doorashada dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ah axzaab muslimiina. Kama hadlayno masalada in la galaa ma bannaantay mise ma bannaana, masaladaas waa masale kale, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa ka qaba inay bannaan tahay, haddana bal caqliyaadkoodu siday u fakerayeen. Doorashaa la sameeyey. Kuwii islaamiyiinta ahaa ee markaa iyagu ku dhawaaqayay Islaam baanu u gargaaraynaa dhan bay mareen, Aljamaca Alislaamiya iyo kuwaasi ay hogaaminayaan. Kuwii u dhawaaqayay annudum dimuqraatiya iyo nidaamada dimuqrasiga ku salaysan ee reer galbeedka iyo waxaas baanu u gargaaraynaa, kuwii u dhawaaqayeyna dhan bay mareen. Qolo nin markaa dee wadaadnimo lagu tuhmayay soo wadaan iyo mabdi'iisii iyo mashruucaadkiisii. Qolana waxay soo wadaan gabadh yar oo reer galbeeda oo Maraykan iyo meelaha ka timi oo afka soo casaysatay oo dabeetana wadda iyana mabda'aas galbeedka ka yimi. Bulshadii waxaa la weydiiyey, istiftaagu waa maxay? Bulshada waxaa la weydiinayaa, markhaataanu idin weydiine, kaayagee xaqu leh inuu dadka xukumaa? Bulshadii la weydiinaya. Sanaaduuq aliqtiraac macno kale ma leh, waa dad bulshadaynu xakam ka dhiganay yidhi oo ina kala xukumaya. Maxaynagu kala xukumayaan? Waar kaayagee xaqule bay leeyihin inaanu xukunno wax. Bulshadu markaa waxay leedahay de ciddaasaa xaqule ay ugu ridaysa fowdka inaad ku ridaysa, macnihiisu waxa weeyaan waa xaqu leh inaad xukunto. Waa shahaada. Shahaadaduna dee islaamka meel bay ka joogtaa aada u khatara. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluhu, xisbi aanad ku ogtay inuu dad khiyaamaynayo, qiyaamaha markaad ugu riddo uu ninkii meesha fuule uu wax dhibo, aakhire qiyaamaha kuwa loo qabsanayaad ka midti. Wuxuu dhibay keligii maaha, waayo waa taqaanay, waana la garanayay xaggu wax u wado, adaana codka kan siiyey. Macnaheedu waxa weeyaan adaa ka raalli aha in dadka kan la dulmiyo oo sida tan u siiyey. Qiyaamaha Ilaahay adigu wax kaa weydiinaya wuxuu gubay ninkaasi oo dhami, waayo waa mawqifkaagii siyaasiga ahay aad istaagtay. Qofka muslimkii mawqif siyaasi oo cad waa inuu yeeshaa. Shahaadada, waman yaktum, Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya qofka shahaadada qariya dembiga uu leeyahay siday u xuntay. Qawlat zuur baa qur'aan ayuu xadiidka nebigu alayhi salaatu wasalaam, shahaadat zuur baa laynoo tilmaamaya. Intuu wax ka degay nebigu isagoo jiifa inuu soo kacay, Isagoo aad uga digaya shahaadatu zuur. Istiftaagan dadka la weydiinaya waa markhaati, waa dad la leeyahay war xakam noo noqda, war kaayagee gar leh, yaa mudan inuu dadka xukumo, kaayagee mabda' fiican, kaayagee cadaalad wada. Dadka la weydiinaya istiftaagu yay ahaayeen? Waxay ahayn mujtamaca muslima. Bakistan waa mujtamac muslima, socanka maaha. Waxaa guulaysatay Benazir Bhutto, waxaanay qabsatay Bakistan. Maxay u guulaysatay? Markhaati bay muslimiintii u fureen inay iyadu fiicantahay. Hada bas. Dadka u furayaa ka mid ah Alustaad Khaliil Alxamadi raximah llah ayaa markaasi Jariidat Lmukhtaar buu ku qoray. Waxaa la yidhi, war maxaa u khasaarteen vote-kii? Soo idinkii dadka islaamiyiinta ee caynkane kitaab iyo sunna ku dhawaaqaya, islaam sheegayey, ummadda Bakistaanna ay ummad muslimiin ahayd, soo idinkii kalsoonida qabay hadday doorasha dhacdo oo naag iyo laysdhinac dhigo, naag mabda gaaleed wada iyo laysdhinac dhigo dad muslimiina mabda islaamiya wada, in muslimiinta la dooranayo, soo idinkii sheegay, maxaa u khasaarteen? Markaasuu yidhi, waxyaabaha aan u khasaarnay ugu waaweynaa waxaa ka mida, buu yidhi, Jamaacatu Tabliiq baa Benazir Bhutto ugu riday, buu yidhi. Intabihuu ilaa hadi alqadiya. Jamaacatu Tabliiq ma tuhmayo, waa dad muslimiina, waa dad raba inay islaamka u halgamaan, waa dad doonaya inay naftooda u huraan. Jawla intaasay u sameeyaanoo waa aragteenoo dee sanad ayuu fii sabiili illahi u baxaya, intuu soo wareego oo carriga oo dhan soo maro, daaciye oo wax soo sheego oo dadka islaamka ugu yeedho. Kam qof baa aragtay khamri cabayay oo khamriga ka joojiyeen? Imisaa aragteen mid suuqa marayo ay salaada bar? Imisumaad aragtay qof ay diinta kusoo dareen? Xasanaadkooda iskuma hayno. Yacni markaan nuqdadan tilmaamayo uma jeedo duris aan durayo, laakiin waxaan u jeedaa muslimku wijhadiisa siyaasigii inaanay u caddayn. Mafhuum alwalaa walbaraa bay ahayd inuu qofku taagan yahay, oo mafhuum caqiidiya ah, oo ah yaa mudan inaad u hiiliso, yaa mudan se inaad ka heliso. Waxaan rajaynayaa muxaadara ku saabsan inuu walaalkeen Umalbarrita geli doono, jazaahu Allahu cana khayra, si fiican inoogu ballaadhin doono. Laakiin anigu wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo jaanibkeeda siyaasiga ah oo ah, waayo walaagu wuu jawaanib badan yahay, lakiin waxaan leenahay mafhuumka siyaasiga islaamigii wuxuu ku salaysan yahay yaa mudan in loo hiiliyo. Jamaacatu Tabliiq bimalaayiiniha waxay ugu riday bay leeyihiin maxay? Benazir Bhutto. Sababtu waa maxay? Mafhuum alwalaa'i walbaraa fii cuquuli lmuslimiin weli aan waadix noqon. Haddaynu rabno mujtamaca kan inaynu islaam ku hagno, haddaynu rabno mustaqbal islaamiya inaynu soo saarno, waa inaynu caddaynaa mafaahiimta waaweyn ee islaamiga ee u baahan inay caddaato.